Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga ee Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, oo warfidyaanka ugu warramay xafiiskiisa, waxa uu ka jawaabay hadallo dhowaan ka soo yeedhay Xildhibaan Axmed Yaasiin oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland, kaasoo hore u sheegay islamarkaana dhaliilay mashaariic ay xukuumadda Somaliland hirgelinayso. Wasiirku waxa uu sheegay in hadallada ka soo yeedhay xildhibaanku aanay ahayn kuwo sal iyo raad toona aan lahayn, waa sida uu sheegay. Waana kan wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga ee Somaliland oo ka hadlaya arrintaasi.
Nin xildhibaanana ka hadlayey warkaasoo qeyb iga khuseysay aniga ka wasiir xanaano xoolahaan ama wasaarad ahaan. Marka ugu horeysa, mashruuca Wajaale ee taranta xoolaha aan ugu talagalnay iyo tayeynta calafka waa mashruuc qaranku oo wasaaradda xanaanada xooluhu hindistay, oo anigu markaan xilka la wareegay bilownaa. Siyaasadda wasaaradda xanaanada xooluhu ka leedana ahaa in lagu tayeeyo taranka xoolaheenna iyo caanihiisa iyo cadkiisaba intaba lagu tayeeyo, isla markaana calafka xoolaheenna cunaan ama doogga ninba si u yaqaano oo noocyo badan leh lagu beero, oo dabeedna doogga nafaqada u leh xoolaha aynu dadkeenna ku baraarujirno oo barno. Mashruucaasi wuxuu u qaabaysan yahay in dadka xoolo dhaqatada ah lagu tababaro siday xoolahooda cadkiisa iyo caanihiisa intaba u tayeen lahaayeen, ay wax isaga bedeli lahaayeen xoolaheenna qaabkii aynu u dhaqan jiray, oo ahaa ninka xoolo dhaqatadiihii wuxuu tirsan jiray inta madax uu haystee adhi ah, inta madax, inta neef uu haystee geela, inta neef uu haystee lo' ah iyo wixii la mid ah. Markaa laakiin cadkiisa iyo caanihiisa iyo caafimaadkiisa midna lama daryeeli jirin. Iminkase waxaanu ku talagalnay mar haddii xooluhu ay yihiin lafdhabarka dhaqaalaheenna in la tayeeyo cadkeenna iyo caanaheenna iyo taranta xoolaheennaba, oo aynu xataa gaadhsiino inaynu xoolaha kale caalamka ku dhaqan, hadday lo' tahay, hadday geel tahay, hadday riyatay, hadday ida tahay, xoolaha inaga tayada roon xagga caanaha ama xagga cadka iyo xoolaheenna inaynu isku tallaalo, isla markaana doogga xoolaheenna cunaa wuu noocyo badan yahay, doogga nafaqada leh ama aynu baranno, dadkeenna lagu tababaro. Waa mashruuc u qaali ah xanaanada xoolaha, caafimaadkiina wuu la socdaa. Mashruucaasu waa mashruuc loogu talagalay in miisaaniyaddeena iyo dakhliga dalka laga sameeyo. Hay'ad inagu caawin mayso, ajnabi kalena inagu caawin maayo. Wuxuu marayaa marxaladdii ugu dambeysay imaka oo loo xidhayey dhulkii xoolaha lagu beeri lahaa ama daaqaba lagu beeri lahaa, laababkii iyo dhulkii kale ee lagu samayn lahaa cross breedingka ama la isku tallaali lahaa xoolaha way noo samaysan yihiin. Marka arrintaa ayada ah waxa ka sheegtay oo mashruuca wax ka sheegay xildhibaan Axmed Yaasiin la yidhaah oo shalay ka hadlayey, xildhibaanadii Awdal ka soo baxay ahaa. Aniga xildhibaankaasi halkan uu igu yimi, wuxuu ii yimi bishan 11-keedii. Waxaan u malaynaya maalintii xildhibaanadii la dhaariyeyna inay ahayd bishii saddexdeedii. Qiyaastii wiig buu markaa dhaarsanaa ama xildhibaan xalaaleeyey noqday. Su'aalihii weydiiyey waxaa ka mid ahaa, waxaad raaciseen dhul magaalo cad leedahay ayaa Wajaale raaciseen. Waxaan ku yidhi, waxaad ka hadlaysa garan maayo. Wuxuu igu yidhi, dad baa xidhxidheen. Waxaan ku yidhi, warkaa anigu ma hayee, meeshaad adigu dadkaa laga xidhxidhay iyo informationkaa iyo mashruuca aad sheegayso, hawshaa markaad xog dhaba ka hesho Aan isku soo noqonno, waa iga tegey. Dabeed waraysigiisa haddaan dhegaystay, arrintii arrinkaa iyo kulankii oo ceebo badan oo qaranka uu ka sheegayo, ilaa heer madaxweyne, ilaa heer wasiiro, ilaa dowladnimadeenna, ilaa jiritaankeenna ayuu sii daayey oo horgufay. Waxaad moodaysaa hadalkiisa markaan u fiirsaday saaka aan dhegaystay inuu ahaa hadal kiish laga soo daadiyo kale, oo sidii qof ciil qaba oo markii horeba wixii uu suuqa la joogay la soo galay golaha ee aan qarannimo danaynayn, wax afkiisa ka baxayana u meeldayeyn ayuu ila ahaa. Waxaan la yaabay wariyaashu had iyo goor way qodqodaan dadka oo ayagaba hadalka ka keena, laakiin wariyihii baaba la yaabay Saab TV ee wareysanayey haddaan daawaday. Wuxuu ku yidhi, arrintaadu ma kicin dadweynaha? Kamuu jawaabin. Markaa waxbaan islahaa wariyihii baaba uga lax jeclo roonaa dalka. Waxa weeyaan annaku wasaarad ahaan dhulka ma kala xadeyno. Kala xadeynta dhulka waxa qaabilsan wasaaradda daakhiliga. Mashruucaasuna mashruuc ku xidhan gobol iyo degmo midna maaha, waa mashruuc qaran. Mashruuc qola sheegan karta maaha, mashruuc deegaan gaara sheegan kara maaha. Somaliland oo dhan waa mashruuca tijaabada taranka xoolaha iyo tayeynta calafka.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV.